Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkeennii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkanna waxaa inoogu marti ah, islamarkaana aynu xog waran kula yeelan doonaa duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Baradhe. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinku wiigagii u dambeeyey waxa uu idinka imanayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu ka socdo qorshaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama. Haddaba barnaamijkeena howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaynu xog waran kula yeelan doonaa muddadaynu ku guda jirno maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Baradhe. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey bal inuu barnaamijka howlaha guud uga warramo xaaladda guud ee magaalada Boorama, waxaana ku jawaabay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Baradhe.
Waan kaaga mahadnaqayaa suxufi, waana kugu soo dhoweynayaa magaalada Boorama inaad nagu soo booqato, adiga oo barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka maanta waraysigaga qaadaya Boorama. Waxaynu joognaa magaalada Boorama qaybteedii bari. Kolley magaalada Boorama waxay ka mid tahay caasimadaha ugu waaweyn Somaliland, taasi oo sababtay inay noqoto magaalooyinka aadka u kordhaya. Marka muddo 4 biloodaan iminka joogaa magaalada Boorama oon meyer ka ahay. Muddada 4ta bilooda kolley horumar ballaaran baa ka socda oo dhinacyo fara badan taabanaya. Waxaana ugu weyn mashaariicda Boorama ka socda iminka mashruucan fidinta magaalada ama nashqadaynta magaalada la yidhaahdo ee howlaha guud nala wado, kaasi oo ka bilaabmay Boorama shalay daahfurkiisu, maantana saytkii aan joogno oo uu socdo. Waxaa ka mid ah mashruuc ay IGAD naga caawinayso oo lagu dhisayo gegadii xoolaha, taasi oo laga samaynayo waxyaabo fara badan oo kaabayaashii dhaqaalaha ah xoolaha horumarinaya. Waxaa kale oon dhagax dhignay laba wado, labadaa wado oo min kilomitir iyo 20 mitir tahay, midna 1 kilomitir tahay, labadaa wado oo mashruuca JPLG gaan iska kaashanayno. Waxaa kale oo aan bilaabaynaa, haddii Ilahaydhaa, waddada number 1-ka Boorama oo 2 kilomitir iyo 200 mitira, taasi oo iminka aan ku jirno sidii heshiiska aan u geli lahayn oo waddo rooga noqon doonta. Waxaa kawaankii aan ka qabanay dib u habayn aan ku samaynay xafiisyada dowladda hoose oo aan iyaga laftarkooga qurxin iyo dib u habayn iyo dhismayaal ka bilownay. Godkii qashinka oo aan isaga laftarkiisu gelinay cagafyo si qashinka loo kantaroolo. Waxaan howlgelinay tiimam magaalada habeenkii nadiifiya oo gaadhigoogii wata oo qalabkoogii wata oo habeen kasta wadda nadiifiya. Waxaan la bilaabnay bajetkii noo qorshaysnaa sanadka dambe inaan ku shaqayno oo 85% aan kordhinay. Horumarkaa ballaadhan baa degmada ka socda. Waxaan rajaynaynaa inay Boorama noqoto magaalo horumarsan oo leh bilic wanaagsan, waddooyin fiican. Taasi baan ku rajo weynaa haddii Ilahaydha.
Maayir, dhinaca bilicda haddaynu ku horeynood soo qaaday, magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka aadka u koraya, islamarkaana cidhiiri badani uu jiro. Dhinaca gudaha magaalada wax tallaabo ama qaadeen mase idiin qorshaysan tahay in aad magaalada saxmadan faraha badan ka qaadaan oo u samaysaan in baaxad dadku maro, gawaadhidu marto? Waayo magaalada waxaa ka muuqda cidhiiri fara badan, taasi qorshaha ma idinku jirta?
Run ahaantii way jirtaa, waxaana sabab u ah kolley bahashan bajaajta laydhaah ayaa magaalada xoog ugu badan. Taasi waxay keentay in soo bixitaankaygu uu xoog u bato, dariiqyadii markaa ay qaadi waayaan gaadiidkii, dadkii iyo bajaajyadii. Laakiin qorshaha iyaga waxaa ku jirta, Boorama waxay leedahay laba waddo oo ah one way, tu laga soo galo iyo tu laga baxo. Waxaa kale oo iminka aan gacanta ku haynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, taa dhakhtarka sidii dib loogu habayn lahaa, waayo taasi marka ay ku soo xidhanto halkan geerashka Carabka ama Siciido Gooje, waxaan rajaynaynaa inay sixmad badan ka qaadi doonto. Waxaa kale oon rajaynaynaa inaan waddada Daldhis hormarta iyada laftarkeega aan dhisno. Sidaa darteed afar waddo ayay noqon doonaan oo labana magaalada galaan, labana ka baxaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa qorshahaasi wuu noo diyaarsan yahay, waxaana rajaynaynaa inaannu wax badan ka qabanno haddii la helo dariiqyo fiican oo nidaamka la kaantaroolo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sixmadaasi ay wax badan ka qaban doonto. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa sanadka cusub in waxyaabo fara badan oo horumar ah oo aannu ku yaraynayno jaamkaasi aan ka hirgelinno degmada Boorama, waana ku rajo weynahay inay suuro geli doonto haddii Ilaahayda.
Bajaajto keliya, maayir, lama odhan karo cidhiidhiga ayaa haysaa. Waxaa jira in dad fara badan oo ganacsata yaryara oo ku qanacsada hareeraha wadooyinka oo soo galay.
Dadkaasi ma idiin qorshaysan tahay in aad goobo gaara ay ku ganacsadaan aa u samaysaan si ay magaalada uga saaraan waddooyinka cidhiidhiga, quruxdii magaaladana u soo baxdo?
Waad mahadsan tahay weriye. Waa run, iyaguna waxa qayb ka ah inay dhacdo jaamkaasi markii guryihii dhisnaa hortoodii laga dhisay, ama kolayo ha noqoto ama barandayaal ha noqoto ama jiingada ha noqoto, taasi ay bulshadu ku ganacsato. Intooda badanna dadka weliba ganacsiyadaha dhismayaasha ku jira ayaa hortooda barandayaasha iyo dhismayaasha ka samaystay. Waxaan rajaynaynaa in mashruucan ay qayb ka tahay oo aan fulin doonno haddii Ilahay bishan gudaheega in barandayaasha iyo kolayadaasi waddada soo galay laga qaado, taasi oo heli doonta in faalal ay noqoto waddadii ay gawaadhi badan isku dhaafi karto. Dadka danyartaana xil baa naga saaran, waa bulshadayadii, qoysasbaa ku xidhan noloshooda kala soo baxa. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in loo helo meelihii ay ku ganacsan lahaayeen cidda ay saamayso waddooyinka aanu furayna haddii Ilaha idhaahdo. Markaa way jirtaa, waana ku tala jirnaa inaan wax ka qabanno haddii Ilaha isla bishan gudaheega.
Maayir Maxamed Axmed Baradhe, maayirka magaalada Boorama, hadda wasaaradda howlaha guud waxa ay ka bilowday magaalada Boorama qorshaha nashaqadaynta magaalada Boorama oo hadda si rasmiya u bilaabmay, marxalado kala duwanna soo maray. Dowladda hoose sidee ayay arrintaasi wasaaradda howlaha guud ugala shaqaynaysaa?
Run ahaantii mashruucaniba sida uu ku bilaabmay waxa weeyaan, mar kasta oo uu bilaabayo master plan oo ay wasaaradda howlaha guud hirgelinayso, wuxuu ka bilaabmaa in golaha deegaankee markaa jooga maayarkoogu waraaq u qoro guddida nashqadaynta oo sideed wasiira. Markii aan xafiiska imiday anan la socday dee magaalada muddo badan baan ku noolaa, inay jirto qorshe la'aan magaalada iyo qorshihii oo kala horreeyey. Waxaan waraaq u qoray guddidii nashqadaynta. Guddidii nashqadayntuna waxay aqbaleen inay Boorama noqoto magaalo la qorsheeyo sanadkan 2021. Sidaa darteed saddex dhinac baanu u qaybsannay kharashka ku baxaya. Dowladda hoose waxaa ku soo hagaagay $30,000, halka 2 bilyan oo Somaliland shilinga u dhiganta $240,000 ay dowladda dhexe ama wasaaradda howlaha guud kaga qayb qaadatay. Ganacsatadana $40,000 baa loo qoondeeyey. Si deg dega ayaanu annagu hawsheedii uga howlgalnay, iyadoo culays badan nagu ahayd. Muddadii 2da bilood ee ugu horreeyey annagoo joogno 70 cisho ayaan waxaan gudbinay 30kii kun ee dollar ee annagana loo qoondeeyey. Taasina waxay muujinaysaa sidaannu diyaarka ugu nahay in magaalada Boorama ay yeelato qorshe nidaamsan oo leh waddooyin waaweyn oo isku socodka fududayn kara, ganacsiga fududayn kara, bulshaduna ay degi karto meelaha waddooyinka laga furay. Sidaa darteed waxaannu qaadannay qaybtii aannu ku lahayn ka dowlad hoose ahaan inuu fulo master balaankaasi. Waxaanaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud, haddii ay noqoto wasiirkii hore howlaha guud Qami iyo hadday noqoto Cabdulaahi Abakor oo iminka jooga, oo aan uga mahadnaqayno hawshaana dhaqaajiyey. Waxaana leenahay cid kasta oo qayb ka qaadatay, waxaad qayb ka qaadateen noloshii iyo horumarkii degmada Boorama, waanaan idiin haynaa abaalkaas.
Mayr, maadaama tan dowladdii hoose ee magaalada Boorama, qorshahani shaqo badan buu u baahan yahay, wacyigelinta qayb ka ah, ku baraarujinta dadka ee faa'iidada uu u leeyahay qurxinta magaalada iyo dadka laftoodaba deegaan ahaan qorshaha nashqadaynta magaaladu. Dowladda hoose bulshada magaalada Boorama ma ku wacyigelisay qorshahan socday nashqadaynta magaalada?
Waa runoo, qaybtii ugu horreysay waxay ahayd qaybtii diyaargarowga, qaybtii labaadna waxay ahayd qaybtii qorshaynta, qaybtan saddexaadna waa qaybtii fulinta. Sababta looga bilaabay magaalada koonayaasheeda ee waddada magaalada soo xidhaysa looga bilaabay ee qorshaha qaybta dibadda loo bilaabay waxa weeyaan si ay bulshadii u hesho wacyigelin ku filan oo aanay noqonin un in lagu bilaabo in barandayaashii iyo koloyadii cagafyadii ay galaan. Marka waxaan soo bilownay muddo 20 cisho ka hore, wacyigelintaasi way socotaa bulshada. Waa markii shanaad in anigu xitaa laftarkaygu maayar ahaan aan la hadlo, aan kala hadlo hawshaasi nashqadaynta magaalada Boorama. Waxaa jira tiimam dowladda hoose ah oo ranji wata oo calaamadaynaya cid kasta oo ay saamaynayso. Intaasoo jeerna waxaan isku daynay inaannu kulanno u qabanno. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno inay bulshadu kaga sii war hayso in hawshii socoto, inay u diyaargaroobaan, in cid kasta ay ka urursato wixii ay ka saamaynayso. Marka wacyigelintii way socotaa, wayna socon doontaa inta aananu bilaabin howlgallada haddii Ilaahay dha.
Mayr, haddaynu qorshaha nashqadaynta intaasi kaga gudubno, dowladaha hoose ee dalku inta badan shaqooyin fara badan oo dhinacyo kala duwana bay hayaan oo adeegyada bulshada ah. Saamaynta ugu badan iyo caqabadaha ugu badan ee inta badan ka hor yimaada shaqadoodana waxaa ka mid ah dhinaca dhulka. Magaalada Boorama, bal waxaad Radio Hargeysa uga warantaa sida ay ka tahay khilaafaadka dhinaca dhulka ee inta badanna hor istaaga shaqooyinka adeega bulshada ah ee dowladaha hoose hayaan.
Waan kaaga mahadnaqayaa. Waa run, dhibaatooyinka ugu badan ee degmooyinka dalka haysta waxaa ka mid ah dhulka. Sababtuna waxa weeyaan dhulkii oo qaaliyoobay oo qiimo yeeshay. Taasi waxay keentay in muran badan oo dhuleed uu ka dhasho degmooyinka. Annaguna waxaanu kaga sii duwannahay, maadaama dhulbeereed aanu nahay gobollada galbeedku, Booramana ay ka mid tahay degmooyinkaasi dhulbeereedka leh, in dhulkii beerta ahaa marka ay magaaladii gaadho ay noqoto in lagu murmo madihii iyo ijaarkii u dhexeeyey. Taasina waxaa keenaya qiimaha kordhay. Kolley waxyaabo fara badan oo horumar ah oo aannu ka hirgelin lahayn degmada waxa qayb badan naga hakiya murannadaasi iyo sidii loo xallin lahaa. Waxaana rajaynaynaa in qorshahan magaalada iminka aynu ku jirnaa uu qayb ka yahay xallintaasi. Sababtuna waxa weeyaan marka magaalada uu qof walba siduu doono uu nashqadaynayo ee aanay gacanta ku hayn dowladda hoose oo keliya, waxaa imanaysa in murankii uu bato. Laakiinse waxaan rajaynaynaa in murankaasi laga bixi doono oo midna aan kaga bixi doonno master balaanka, midna aan rajaynayno inaan kaga bixi doono tiknolojiyad. Oo iminka waxaa socda mashruucan doonayno in lagu tayeeyo nidaamkii berigii hore ee waraaqaha ahaa, oo aan doonayno in qofka jagadiisa iyo dhulkiisa GPS lagu soo qaado, kadibna kombyuutarka uu ku jiro, qof kasta oo muran ka keenana kadib looga eego kombyuutarka, kaasi oo wax badan sixi doona. Waayo adduunku wuu horumaray, tiknolojiyadda waa inaynu la jaan qaadno. Waxaan rajaynaynaa in murankaasi jira laga bixi doono haddii Ilaahayda gacantaana ku haynaa qorshayaashii haddii Ilaahayda lagu xallinayay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ama idhahdoo ka faaidaysanaya barnaamijkan howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee Radio Hargeysa, maxaad ee bulshada reer Boorama halkan fariin guud uga diraysa?
Bulshada reer Boorama fariintaan uga diraya waxa weeyaan, adduunyadu waa tartan. Tartankaasi wuxuu ka dhexeeyaa gobollada, wuxuu ka dhexeeyaa degmooyinka, wuxuu ka dhexeeyaa xaafad xaafad. Marka waxaan reer Boorama u soo jeedinayaa, tartankaasi waa tartankii horumarka, waxaa lagu xifaaltamayaana waa sidii loo horumarin lahaa degmadiinna. Waxaan doonaynaa inaannu idinku adeegno daacadnimo iyo kalsooni. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan cashuur bixiyayaal la xisaabtama shaqaalaha iyo adeegayaasha ay dirteen. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, golaha deegaanka ee cusubi waa dhallinyar aqoon-yahana una heellan sidii dalkooga iyo dadkooga ay wax ugu qaban lahaayeen. Marka waxaynu doonaynaa inaynu iskaashanno qolqoljoog iyo qurbajoog iyo bulshada ballaadhan ee reer Boorama. Haddii gacmahaynu isku qabsanno inaynu iskaashanno, waxaynu gaadhi doonnaa horumar wanaagsan, waxaynu heli doonnaa hiigsigaynu doonayno inaynu Boorama gaadhsiinno. Marka waxaynu idinka baahannahay inaad aamintaan dowladda hoose oo aad u aragtaan xafiis idinku aad leedihiin, idinka idiin adeegaya, idinka idiin shaqaynaya, cashuurtiina ku shaqeeya, annaguna aanu noqonno kuwa idiin xisaab celiya, waxqabadka idiin qabtaanna idiin soo bandhiga si ay u timaaddo kalsooni. Insha Allah waxaan rajaynayaa reer Boorama inay nagu taageeraan horumarkaasi, qurbajooggu inay nagu taageeraan, cid kasta oo acyaanta ama eliidka ummaddan ahina isbarbar taagto horumarkaasi aanu hiigsanayna haddii Ilaahayda.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Baradhe oo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan xog waran ku siinayey magaalada Boorama. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, waana farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Barnaamijkan mid lamida intaanu isugu iman doono, waxaan kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.